Bulsho ka badan 20 milyan ayuu afkooda ku heesaa, balse isagu ma aha. Caan ayuu magaciisu ka dhex yahay dadkan oo aan dadkiisa ahayn. Qoyskii uu ka dhashayna waxay u haystaan oo kale nin diintiiba ka fogaaday. Kuma ayaynu ka hadlaynaa?
Saalax Cali Cabdinabi Cabdallah Almaciish, oo ku magac dheer Saalax Carab.
Saalax Carab waa Yamani Soomaali dhashay. Wakhtigiisii ugu badnaana waxa uu siiyey bulshada Soomaaliyeed dhinacii uu ka dhashay ay u haystaan sidii qof diinta ka baxay. Saalax Carab ayaynu taariikhdiisa barnaamijka Waa Kuma aynu ku eegi doonaa. Waxa uu ku dhashay, la dhashay, waxna ku bartay.
Waxaan ku dhashay dalka Yeman, gaar ahaan caasimadda Sanca. Waxaan ku soo koray, aan dugsigaygii waxbarasho yaraantii ku soo qaatay dalka Sacuudiga. Gaar ahaan waxaa ila dhashay qoyskayga ama familigayga shan dhinaca aabbahay ah iyo afar dhinaca hooyadaya. Waa afar wiil iyo shan hablood baa ila dhashay, aan aniguna ku ahay 10. Marka dhinaca aabbahay iyo dhinaca hooyaday, aniga wax igu aabbay wax igu hooyaa ma jirto. Aabbahayna wuxuu dhalay shan, hooyadayna waxay dhashay afar. Anna nambarka 10aad baan ka sita oo dhexda ku jira.
Xiisadee ku adkayd oo aanu ku fiicnayn?
Run ahaantii waa su-aal aad u qurux badan. Yaraantii markaan waxbarashada xiisad baa igu yar adkaan jirtaan, iska yar nici jiray, laakiinse maanta waxtar weyn leh maths-ka oo kale, xisaabta. Waxaan aad u jeclaa juqraafiga, waxaan kaloon aad u jeclaa arts-ka. Markaan ka imaado dhankayga faneed, hibada faneed ayaan ku shaqeeyana, waxaa ii soo raacdaan aad u jeclahay inaan noqdo taariikhyahan ama dadka diyaariya documentary-yada ama filimada oo kale.
Markii uu yaraa iyo waagii carruurnimo qof noocee ah ayuu ahaa?
Waxaan ahaan jiray nin aad u qalqaaliya, qalqaali baan aad u ahaa. Caruurnimo laga weynaadaa runtii, dagaalkaygana aad buu badnaa. Waxaan xasuustaa anoo yar oo ciyaala, qofkaan isleyno ilaa aan ama aan qaniino haddaan wax ama aan ku samayn waayo, waxaan samayn jiray inaan guriga jajabiyo ama aan iscuno. Waxaa la odhan jiray markaa Carabta waxay yidhahdaan daqad ama isfiilitoo kale. Marka alxamdulilah markaan weynaaday, laakiin waxaas baan iska waayay.
Fanaannimada ka hor ilaa yaraantii waxa uu ahaa ilaa iminkan uu yahay.
Sad aad imika baad arkayseen oo kaleeta, waxaan yaraanteyda aad u jeclaa aan ama aan ku maaweelo iyo aan ku ciyaari jiray PlayStationka ugu horreeya, PlayStation 1 ilaa 2, 3, 4, ilaa weynaanteeda imika de 4 la marayba. Waxaa ii soo raaci jiray taas inaan kubadda ciyaaro. Marka waxaan ahaa kolley dadka teknolojiyaddii ciyaarta ciyaal ku ciyaaraan dad kusoo barbaaraan ka mid ah.
Saalax Carab dad badan oo Soomaaliyeed waxay u haysteen inuu yahay nin Soomaali ah. Isagu siduu isu arkaa?
Waa run, anigu waxaan ahay horta asal ahaan waxaan ka soo jeedaa dalka Yemen baan ka soo jeedaa. Documentary-ga si fiican insha Allah waad ugu arki doontaan taariikhdayda, balse fanaan afka Soomaaliya ku haysta waan ahay, fanaan Soomaali dhashay baan ahay, fanaan kuna faana inuu Soomaali yahayna waan aaminsanahay inaan ahay, sababtoo ah reer kan ka soo jeedo iyo reer aabbaha iyo lama soo korin, lama soo dhaqmin. Walaaladay qaar waxaa jirta markaan kulannay inaan isfahmi weyne qaarkood. Waxaa jira iyaga wax caado u ah oo aniga xaggayga ceeb ka ah, waxaa jira aniga wax xaggayga caado ka ah iyaga xaggooda ceeb ka ah.
Saalax waxaan weydiiyey siday ugu suurto gashay isaga oo ka soo jeeda ardul Carab, aan af Soomaaligaba aqoon, in uu haddana bulshada Soomaaliyeed fanaan u noqdo, magaciisuna saameyn ku yeesho.
Aniga fanka waxaan ka wataa hiddo xagga hooyaday ah. Awowgay Allah yarxamu Xuseen Yusuf Rabbi, oo insha Allah isnaan rajayn doona inaad documentary ku baran doontaan, ayaa hees jiray. Waxaa kaleeto abtigay ah Deeq Dheeg, oo isaguna maanta fanaan caana, marwadiisa iyadna ayaan turmse ah. Waxaa kaloo fanaan ah walaalkay la dhashay Cabdirasaaq Ismaaciil Jaamac, oo xagga hooyo walaalaan ka nahay, isna fanaan ah ayaa jira. Waxaa jirta walaasha iyadna fanaanada oo la yidhahdo Muna Ismaaciil Jaamac, Muna Sharaf, iyadna fanaanada. Abtigay ninkii fanka igu soo daray, Allah yarxamo, oo hadda waxaan jeclaa run ahaantii inuu arkaa heerkan maantaan joogo, laakiin Allah yarxamo u dhintay, oo isaguna fanaan ahaa. Waxaa jira abtigay Cabdirasaaq Tarabi, yacni aad way badan yihiin.
Cabdirasaaq Tarabi. Waxaa kaloo jira abtiga Cismaan Tarabi, isna fanaan. Waxaa jira abtiga Cabdi Cige iyo caruurtiisa, iyaguna fanaaniina. Yacni waa family fanaan. Haddaan iminka kulligood, insha Allah, waxaan rajayn doonaa mid mid inaan ka soo qaadana muuqaaladooda. Marka fanka halkaasaan ka wataa. Xagga kalena runtii dhaqanka reerkay aabbahay wax heesa iyo wax fan ah naguma jiro. In badanna aabbahay way la yaabeen, waana igula dagaalay qaarkood, laakiin qof kasta hobbigiisa iyo moraalkiisa lagama celin karo.
Saalax waxa uu ka hadlayaa sida lagu ogaaday in uu yahay Yamani iyo sababta hore loogu maqli waayey.
Intaasoo sano lagama maqli jirin Yamani baana, balse markii ay marxalad adag ila timid, ay ila soo daristay, xanuunka kaa keenaya. Carabta waxay tirahdaa kulli shay yarjac min aslo, qof walbaba asalkiisa buu u noqonaya marka xaqiiq ay timaado. Marka xadhigaygii yaraa la xidhay darteed ayaa danta igu kaliftay inaan aftirsado. Nin ka weyn ama ka faano Soomaali miya? Waxaan ku faanaa inaan Soomaali ka dhashay, alxamdulilah. Reer abtiga adduunka ugu qaalisan. Hore waxaa loo odhan jiray kibir waxaa laga keenaa reer abti. Marka haybad iyo karaamada waxaan ka wataa baan taaganaya Soomaali weyn ayaa abtiya.
Aabbihii oo ay ugu dambaysay isaga oo 5 sano jira wakhtigaa ayuu ugu tegay Yeman 2015 markuu sanadku ahaa, waxaana ku dhacay dagaal xaaladda bedelay.
Anigu waxaan dhallinyarnimadeedii horta Yeman waan ku dhashay, waxaan ku soo yar barbaaray Sacuudiga. Markii dambena waxaan u wareegnay Imaaraadka. Kadib Imaaraadka waxaan u soo wareegnay markii dhallinyarnimadeedaan qaangaadhay Addis Ababa, Etoobiya. Etoobiya ayaan fanka ku bilaabay. Aan dhallinyarnimadeedii intii igu qaalisanayd aan ku soo qaatay. Yeman waxaan ku noqday 2015-kii, mar aan aniga Cali Dhaanto barnaamij ku qabanay Jabuuti ayaan 2015-kii ay ahayd. Kabacdi ayaa waxaan ku fikiray manoo isla qurbaha kale usii baxa, intaan qurbaha tegin inaan aabbahay oo aanan arag de igu dambeysay 5 jir meelahaas iyo walaalada inaan barto. 15-kii baan kabacdi Yeman tegey, visa transit baan qaatay. Anoo isla 2 isbuuc joog ayaa amarka Ilahay dagaalka igu dhacay. Alxamdulilah, ilaa maa sanad iyo 3 bilood inaan joogo meesha ay igu qaadatay, danta igu qasabtay. Weliba waxaan ku faraxsanahay aan joogay runtii, inkastoo iska caqabado badan iska jiraan oo xagga dabeecadda iyo dhaqanka aad aan isfahmi weynay, balse alxamdulilah inaan sanad iyo 3 bilood aan meeshii awowgay ku dhashay, xuduntaydu xuduntii awowgay ku aasantay, xuduntii aabbahayba, inaan soo arko dadkaygii iyo ehelkaygii iyo reerkaygiiba iyo hantidii awowgay iyo dhaxalkii aabbaha, ciid walbaba aan soo barto. Alxamdulilah, waqtinaan la soo qaatay. Kadib ayaan ka soo baxay 2015-kii. Markaa adugu sanadii 3 bilood, 16-kii baan soo baxay. 2016-kii baan soo baxay dhexdiisii. Waxaan imid Qaahira, marka dalka Masar ayaan imid. Halkaasaan waxaan soo joogay ilaa maa 2018-kii.
Saalax waxa uu ka sheekeynayaa yaabkii kala qabsaday isaga iyo qoyskiisa. Waxa uu sharaxayaa sida dhaqanada Yemanta iyo Soomaalidu ay kaafka iyo kala dheerida u yihiin, oo Saalax wiil ay walaala yihiin waxaabuu u haystay inuu yahay gaal.
Inta yaaba baan ku yidhi, "Aabbahaa muxuu yahay?" baan ku yidhi. Kasur aabbahay Muslim. Anna markaa maxaan ku noqon karaa baan ku yidhi, ila aabbaha baa aniga i dhalay. Yacni waxyaabaha qaar wuxuu yidhi, haddaba annaga dhaqan uma lihin inaan sawiradan, yani because hablaha Yamanta iyo dhaqanka Yamanta, inanta waxaad ku arkaysaa sariirta. Rag baa jira ilaa maalinta ay qaangaadheen, ilaa markay guursadaan unba inan arkaan ama xataa ay salaamaan. Walaasha kula dhalatay baad haddaad nasiib leedahay ad arkaysaaba, in adeer iyo inaabti iyo waxaas wejigooda arki maysid. Taas way aad bay igula yaab badneed, because walaalkaa isku dhiigtiin marka uu ku yidhaahdo, "Ma gaal baa tahay mise Muslim?" Uuba kaa yaabay, kula yaaban yahayba dhaqankaaga. Anna isagaan la yaabanay oo waxaan kula yaabanay waxa weeyaan, anu markaa stylekayga waxa weeyaan diiq baan u xiiranahay, oo markay Jabuuti aan ku wada qabanay kabacdi Xidigaha Geeska barnaamijkooda aan kala qayb galay ayay surwaal yaroo dhuuban iskiin iyo waxbaan xiranay. Isaga wuxuu xiran yahay macaawis yaroo gaaban, agana wuxuu ku wataa mididii yareeda dhaqankayd ayaanu iska saarayn. Anna isagaan la yaabanay, isna anigu la yaabayn. Yaab kaleete iga qabsaday waxay ahayd casuumad baan tegey. Waxay casuumay adeerkay.
Ka bacdi guriga adeerka annagoo waan ka qadaynay, markaan qadaynay inamadii adeeraday baa la barbaray. Deetana islaam baa soo istaagtay meeshii, wax say telefoon qabsatay. Telefoonka intay qabsatay bay af Carabi ku hadasho, way iga duubaysa. Mid baa markaa ila socda. Markaa reerkayga inna way fahantaa Soomaaliga oo Soomaali way garanaysaa, waxa weeyaan waa mawladiintii Carabtii la soo ceshtay Soomaalida. Inna midh Soomaaliya maba garanayaanba. Marka inan oo af Soomaaliga garanayay ay dhashay inan inaabtiday ayaa ku yidhi, "Maxay tahay islaanta iga duubaysa mobilka?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Waxaa la tusayaa hablaha kale ee qol kale ku jira." Waan yaaba, habluhu maxay yihiin? Aduu ma si tix raacay, waan iska aamusay. Ciyaal yar oo dhalinyartan laaleeg baa la hor keenay. Isbarta, waxaa dhashay heblaayo, hebel baa dhalay. Okay, dee inankii adeer baa u tahay, kaba soo qaadba, walaashaabaa dhashay, ama waxaan jeedaa walaalkaabaa dhalay, ama abtibaa u tahay, walaashaabaa dhashay. Okay, walaasha inaad baratid, caruurteedu adiga bartay, dadkaad ka baratid, dee wejigeeda adeertid waa waajib. Sal lama arko. Ma maxaa dhacay? May, waa ceeb. Xitaa even in xaggaa soo istaagto oo inaad ma fiican tahay, ilan dadkan ka dhex gartay beri wejigeedoo dariiqa lagu haysta haddaan arko waan dhaafi karaa. Mayaa lagu leeyahay. Ilaaho, even haddii xitaa gabadha dhalinyarta ee isgeysaan oo kale, markaa 20 jirka, laakiin qof xaas oo family oo adiga kaa weynba ama caruurteeda adiga ay ku leegyihiin, waxa wejigeeda lagaga qariya anigu waxaan u arkaa qalad.
Waxaan weydiiyey, mar haddii isagu af Soomaali ku heeso, qoyska uu ka dhashana ay Yeman Carabi ku hadlaa yihiin, bal inay fankiisa la socdaan ama ay heesihiisa dhegaystaan.
Aad run ahaantii, aad iyo aad. Waxaa jirtay heesahayga markay arkeen, hees baa jirtay kuwa kale may fahmayn, heesta yara shokolatina oo in yaroo Carabi yar ku jirto, taasay aad u dhegeysan jireen. Sometimes xitaa waxaa jirtay qaar channela, channelka ESTV oo kale. Mid adeerkay waxaan xasuustaa channelka Oromada ayuu geystay. Maalin bay casuumay Jimca. Oromada wuxuu u maleeyaa inay Soomaali yihiin. Dabeetana waa kaygu yiri, "Adeer, reerkii hooyadaa daawo." Sawa oo Oromo ciyaaraysa sakuur kuwan annaga maa. Markaasuu, "Hee, idinkii waxaan idin moodi jiro, mar walba un ku faani jiro, waxaan odhan jiray waa inankan adeerku ahay reerka hooyadii." Saan ku warramay ESTV markaa u geeyey. ESTV waqtigaas aad u kacsaneed, anna waqtigaa layga soo dayn jiray. Halkiiba markaasaan dhaantadii iyo dhaqankii wixii baan halkaa aan ku baray.
Isagu bulshadiisa Yeman afkooda ma ugu heesi karaa?
Horta rumaantii luqadda Carabiga waxay kala leedahay lahjado badan. Anigu lahjadeeda koowaad aan ku barbaaray, aan bartay, waxay ahayd Sacuudi, lahjada Sacuudiga. Lahjadii Sacuudiga anigoo haysta ayaa haddana Imaaraadka tegey. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa wax weyn uma dhexeeyo, inkastuu Imaaraadku kasii qurux badan yahay. Kadib Ethiopian tegey, Xabashigaan sii bartay. Anigoo sideedii ah ayaan markaan Yeman hadda ku noqonayo, luqadda Yemanigu qaarkood waxaan is idhahdaa yani waa reer qoy caadiya, deg deg. Runtii taas laftirkeeda barasho kale igu qaadatay markaan tegey hadda 2015-kii. Anigoo tii la qabsada haddana Masar tegey. Masar iyaduna waaba kasii duwan tahayba, waa lahjad kaloo gaara. Marka haddii aan is idhaahdo ku haystaan, ha dabcan waa inaan waan ku haysi karaa. Waxay ku xidhan tahay un inaad wixii aad dhegaysateed qaatid.
Saalax markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay mar lagu xidhay xabsi ku yaalla Itoobiya, iyada oo lagu eedeynayo in uu dilay wiil ay saaxiibba ahaayeen. Fanaaniin Soomaaliyeed inay sheekadaasi ku wanjaleen ayaa qayb ka ah ka waranka arrintan. Sidan baanay wax u dhaceen.
Run ahaantii horta waa su'aal aad u qurux badan, waanan jeclaa inay documentarygaygan ay ku jirto. Waa run, mar baa lay xiray, alxamdulilah, Ilahay uu iga soo saaray. Xadhigaygana waxaa ka dambeeyey dhalinyar aan saaxiibano oo fanaaniina, laakiin inkastoo imika aan iska cafiyey oon ka heshiinay. Cafiskana qofka biniaadamku inuu oo qaato waa shay qaaliya. Alxamdulilah, way jirtaa arrinkaas. Muddo bilaan ku xirnaa, weliba kiiska laygu xidhay wuxuu ahaa kiis aad aad u weyn. Dhalinyartii wakhtigaas xidhay ee ama arrinkayga ka dambeysay na waan is aragnay oo haddaan kulannay, oo markii hadda Hargeysa nimid baan is aragnay, oo markaas waa markii isku ka horreysay aan cafiyey. Waan xanaaqsanaa runtii, because qof dilkiis dil kugu soo oogay waa dhibaato. Mana rabo inaan halkan magaciisa ka sheego, laakiin waa dhalinyar caan ah oo la yaqaano oo kana tirsan fanaaniinta Jigjiga. Hadda waan is aragnay mar Marka hadda socdaalkaygaan Xamar ka yimid, mar labaad ayaan is aragnay. Markii koowaade hore aan 2018 markaan imanayna waan is aragnay. Wax aanu qabaana ma jirto, waan cafiyey. Saan shalay u cafiyey, imikana cafis iga yihiin. Arrinkaasna wuu jiray, laakiin waxaa ka dambeeyey dhalinyartaas aan saaxiibadan nahay. Ha, alxamdulilah, qof waxaa la yidhi gacantaa waxba samayna ma cabsato. Baaritaan ka bacdi waa lay soo daayey, alxamdulilah, si qurux badan baan kusoo baxay. Kiiskaasna ciddii geysatay iyo ciddii laga geystayba dad anigu aan ka madax bannaanay ahaayeen. Arrintaasna wayba dhammaatay iminka saan filayo. Waxaan rajeynaya kiiskaas marka hore gabadh baa ahayd loo haystay, gabadhiina iminka inay reerkii ay ka heshiiyeen oo la soo daayey ayaa igu maqaalo ah oo ay joogto Xamar. Wiilkuna intaanu dhiman laftigiisa uu dardaarmay. Wiilku waxaa wiil aan saaxiib nahay. Anigu Jigjigaan jooga waqtigu kiisku dhacayna Addis Ababa ahayd.
Waxa uu ka sheekeynayaa wixii ugu yaab badnaa xabsiga Itoobiya, sida xaalku ahaa ayaanu sawir ka bixinaya.
500 oo maxaabiis baan keligii Soomaali ka ahaa. Underground, dhulka hoostiisaa buu ahaa. Waa xabsiga iminka uu ku xidhan yahay. Mar aan ka arkay TV-ga madaxweynihii hore deegaanka, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo iminka waxa loo wareejiyey Qaaliti, laakiin intaan la wareejin ayaa qofka lagu baadhaa meeshaas. China dhisay, cadceed isma arkaysaan romaanti aad. Waxyaabihii iigu yaabka badnaaba waxay ahayd aniga xabsiga dhexdiisa qof walba kamarad baa haysa. Markaa meesha uu seexda kamarad baa haysa. Marka waxay ku wada sawirteen dhammaan maxaabiistii kale, mid kastaba booskiisii wuxuu ku sawiray calaamad Kristan iyo wax. Aniguna waxaan ku sawiray bartaan seexan in masaajid ku sawiray, maadaama aan wax muslin ah aan ku joogno. Afar qof baan ku joognay oo muslim, aniga iyo dhowr ninoo Xabashiya oo afar ah. Waliba mid Carabaa ku jiro aan isagoo mid ba Carabi garanayn, laakiin waa Yamani. Mid Carabiya ma yaqaano, af Xabashi buu yaqaanaa, oo Xabashi baa dhashay ayaa ila xirnaa, kaasna muslim buu ah. Ka bacdi meeshii kamaradda waxaa iga arkay laba nin oo askara, way dul yimaadeen. Waa arrintii igu yaabka badneed. Waxaa laygu yiri, "Yaa ku qoray bartan horyaa?" Taasaa markaa la wada jooga, qof walba oo aamusa, askartii soo gasho. Anigu waxaan rabaa inaan iraado aniga maaha, waxaan taaganay anaa ku qoray. Warya, waryaa ku qoray meeshan? Anaa ku qoray baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan anugu iraado kuma qorin anigu. Afkayga dan waxaa ka soo baxaysa anaa ku qoray. Wuxuu igu urun, iminkaad kiis ku jirtaa, kiis labaad baan ku gelin, kama saxa. Waxaan rabaa inaan irahdo haye, waan ka masaxaya, mar damba kuma qorayo. Hadda afkayga waxaa ka soo baxaya kama masaxayo. Waad kibirsan tahay buu igu, kiis labaad baan ku gelinaya. Deetana way iga dhaqaaqeen raggii aan qolka kula xirnaa unbaa. Askartii markay dhaqaaqeen sacab iyo wada tumuun. Anigiiba marka sacab kala tumo miirkii soo noqday, anoo naxnaxsan oo gariiraya yaabay. Mid igu xigoo gaal ahaa aan saaxiib nahay markaa unbaa igu yiri, "Nin ragaad, maxaa dhacay?" Baan ku yiri, "Askarta saad ula hadlaysa, diintaada waa diintaada ku faan." Aan idhi, "Maxaan sameeyey?" Isu igu yiri, saas saas hadlayd. Anigii waxay igu noqotay shock, ilaa iminkaan yaabanay, because waqtigaas anigii baa kiis ku jira, anigii baa waxaan ku yiri layga dad badan yahay, anigii baa layga awood badan yahay, aan miskiin iskaa meesha ku xidhan. Ma garat? Waqti aan kibre iyo waqti haddana Ilaahay afkayga wuxuu ka soo saarayay su'aashaan raba maayo su'aal kale. Taasaa horta igu yaab badneed, mucjisay igu noqotay. Alxamdu lilah, Ilaahayna waa naga soo nabad saaray. Waxaan leeyahay gacantaan waxba sameynna ma cabsato. Ninkii Ilaahay waxaan ku oreyey wax ku sababayna sababtiis bay noqotaa, qadartuna way jirtaa. Sharci Itoobiya laakiin lama sheegin nin intuu dakhar iyo wax yar inta lagu xidhay ka soo baxay iska daa dil eh. Marka alxamdulilah.
Mar kale waxa uu ka hadlayaa xabsi kale oo uu haddana galay Hargeysa markii lagu xidhay, maalmaha iyo wixii dhacay ayuu ka sheekeynaya.
Waa lay xidhay oo sharci nidaam dowladeed baa la marsiiyey. Xadhigga qofka bini'aadanka in la baadho, la soo daayo, waqti haddaan wax lagu hayn. Way jirtaa waktigii baadhisteedu ay socotay inay ay dheeraatay muddadu, laakiin markii dambe dantu ii qasabtay inaan hadlo. Markaan hadlayna garsoorka iyo dowladduba waxay samaysay, way baadhitaan bay ka sameeyeen, waana i soo daayeen. Waanan u mahadnaqayaa mucaarid iyo muxaafid iyo dowladda iyo taliyaha CID da, taliyaha ciidanka booliska iyo weliba taliyihii saldhigga dhexe Askartii dhammaan si qurux badan baa lala dhaqmay maca shacabka, because waxaan aaminsanahay runtii haddii ay dowladdu aniga ay qalad igu ama dulmi iga gelayso, anoo nin raga inta laysoo daayo hablihii jeel kumaysa dambeeyeen. Waxaan aaminsanahay bartaa iyada dowladdu inay cadaalad samayso. Horta waxa iyaguba dhalinyar baan iska ahayn, balse aniguna aan dee maanta haddeed aan ahay dee qof deegaan ah Somaliland jooga, sharcigii dowladdan aan u hoggaansamaan doonno. Taas waxaan aaminsanahay hore inay ahayd qalad naga dhacday annaga.
Saalax Carab muddo badan ayuu ka heesayay Addis Ababa iyo Itoobiya oo uu fankiisa ka soo bilaabay. Hadda waxaan weydiiyey, fanka Itoobiyaanka iyo kan Soomaalidu maxay ku kala duwan yihiin?
Run ahaantii aad iyo aad waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, sababtoo ah aniga heer waxaan gaarayba inaan nacabo fan oo idil aan iska daayayba. Intii waayadii dambe ka dambeysay 16kii aan meelaha joogay, Qaahira iyo meelaha iyo Malaysia iyo meelahaas, waxaan gaadhayba inaan iska daayo fankan ka cagajiyo, sababtoo ah waxaan runtii aad arkay wax iga yaabiyey. Waxaa jirtay meel club ah aan ka heesi jirnay ama caways lunch oo Addis Ababa ayaa jirtay. Muddo 2 sano ilaa 3 sano wiil baa jiray nala shaqayn jiray, tigidhka albaabka noo jiri jiray. Wiilkaas tigidhka noo jiri jiray saaxiib baan ahayn, Yaareed Nigiyo baa la yidhahdaa. Maanta iska daa ninkaas inaan idhaahdo tigidh buu ii jiri jiray ama saaxiib baan ahayn, waxaan laiga aaminayn inaan idhahdo waan aqaanaa baan laiga aaminayn, sababtoo ah waa xidigaha ugu waaweyn Etoobiya. Waxaa ahayd 2015kii anoo iska wareegaya YouTube-ka waxaan arkaya Yaareedo Washington show ku qabanaya. Dib baan u raacay, London buu ku qabanaya, Australia ku qabanaya. Dib baan usii galgalay, wuxuuba iibsaday guri, baabuur, caruur dhalinyaro darbi jiif uu soo ururiyey, nolol uu siiyey. Waa ya ninkaas? Waa ninkii shalayto aniga ii shaqaynayay. Waa waxaan aan kula hadlayo been maaha, iyadoo si sure ah oo xaqiiqo ah ayay tusi doonaa dadweynuhu ama Soomaali Maxamed. Fanka Soomaaliyeed waa heerku taagay maanta. Anigu na iska daa inaan idhaahdo ninkaasaan saaxiib ahaynay, ama iska dhaaf inaan idhahdo wuu ii shaqayn jiree, waan aqaanaa ama waa saaxiibkii baan cidna iga aaminayn, sababto waa qiimo darrada uu leeyahay fanka Soomaaliyeed. Waxaan la hadlay ama aan la xiriiray yarkii wakhtigaas ay tigidhka wada istaagi jireen ee uu tigidhka wada goyn jireen. Documentary-ga waan kusoo dari doonaa insha Allah. Muumin ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi, anoo waddada maraya ayaa waxa dhacday baabuur madow ayaa isoo dabagalay. Baabuurkii madoobaaba waxa dhacday hoonku ii garaacaa, "Istaag, istaag," buu igu yidhahdaa. Deetana waan cabsaday buu yidhi, waxaan isleeyahay baabuurkan qaaliga ku daba socdaa muxuu ahaa? Tallaabadii buu in yarkii xoog u sii socdaa. Markuu u istaagi waaya, markii dambe ayuu baabuurka intuu istaagay ayaa waxaa ka soo degay gaadhigii ninkii aan dhaxanta wada istaagi jirnay oo tigidhka wada jiri jiray ayaa ka soo degay. Wuxuu yidhi waxay igu noqotay amakaag. Marka yarkan annaga qaybteeda Soomaalida ayuu lacagta noo jiri jiray, Muumin Yaadheer oo ah iminka ninkan aan ka hadlaya fanaanka Etoobiyankana, hoteelka aan ka heysano ayuu qaybtiisa percentiga ay leeyihiin uu ururin jiray. Waxaa la bilaabi jiray 12-ka habeenimo ilaa maa 5ta subaxnimo caweyskaas. Waa 2013kii, 14kii ilaa 15kii ayay ahayd. Astaqfirullah, 15kii waxbaan dhigin, ilaa 14kii ayay ahayd. Marka wuxuu ku leeyahay, markaan wiilkii arkay oo gaadhiga ka soo degay, waxay ugu noqotay u qaadan waa. Kadib halkii baan isku salaamnay, waan isku dhedhegnay. Anoo salaantii ninkii aan si fiican iskaga bogan buu ku leeyay, ayaa ummaddii dariiqa maras oo dhan baa igu soo ururtay ku leeyay oo raba inay sawir la galaan. Ninkiiba jaanis waan waayey buu ku leeyay. Waxaa dhacday markii dambe inuu buuq buuq markay noqoto uu ninkii igu yidhahdo, "Inamari." Aan ku idhaha, "May." Bas uu iska tegey buu yidhi. Saa markuu tegey waa ummaddii Xabashida aniga yimaadeen, "Waryaa Soomaaliya oo xun, maxaa adiga ku baray ninkan? Noo sheeg." Wuxuu ku leeyahay, markaan ku yidhi, "War ninkan meel baan ka wada shaqayn jirnay." "Beenaalaa tee, noo sheeg waxaa ku baray." Waa ummaddii waddada maraysa si uu kuugu istaaga adiga. Fan Soomaaliyeedow, xaal qaado.
Saalax Carab muxuu doonayaa in uu mustaqbalka noqdo? Ayaan kusoo gabagabaynay barnaamijka Waa Kuma oo taariikhdiisa aan doorkan ka diyaarinay.
Iminka hamiga igu weyn aan hadda leeyahay, waxaan rabaa insha Allah inaan noqdo, inaan sameeyo company U ololeeya xuquuqda fanaaniintan. In waxaan rabaa, insha Allah, inaan noqdo ama organisation, hay'ad bal ka saarta dhibkan fanaaniintu ay qabaan Soomaaliyeed, ama company isagu fangareeya fanaaniinta. Number one, shacabka Soomaaliyeed cid ka fan jecel ma jirto. Haddana waxaad arkaysaa fanaan 5 milyan, 7 milyan oo views ay daawadeen, like loo saaray, aan haddana haysan. Caawa haddaad tirahdid wax kale sidaa, bal namarti qaad ma $100 bal kaale cafeteria ku bixi, aan bixin karin ayaa jira. Why bay ku dhacday markaa? 7 million, 5 million people baa haddana taageersan oo jecel. Okay, bal 5 million kaas fanaankaa daawatay ma waxay u awoodi weyday nus dollar inay ay meel u dhigaan heestiisaas ay jecel yihiin, fanaankaad jeceshahay, nus dollar ama 25 senti? Iska daawa 50 senti, 25 senti waa nus dollar nuskeed. Haddii ay 100 amado milyan nus oo 25 senti ah, isaga waxbay u taraysaa hadduu uu ka helayo. Laakiin qorshahayga, insha Allah, hamigayga waxaa weeyaan, hadduu Ilahay ihahdo, warniyow, fanka Soomaaliyeed waa qani, waa qaali, qiimuu lahaa. Waa run, dowlad la'aantii, burburkii ayuu waxaa dhacday copyright line, balse maanta, alxamdulilah, hoygii fankan joognaa. Jigjiga waa nabad, Jabuuti waa nabad, Xamar laftirkeeda iminkeedu waa nabad, haye, Somaliland waa nabad, waa laga soo gudbay xor. Marka waa ina dib loo eegaa